Waxa ay shir madaxoodkoodii ugu horreeyay ay gasheen xaaladda cunto yaraanta ee ka jirta caalamka, iyada oo waddanka Shiinuhu uu hormood uu ka ahaa doodo aada u adag oo ka dhacay shirweynaha lagaga hadlay arrimaha cuntada adduunka. Shir madaxeedkan ayaa sidoo kalena waxaa lagaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin cilaaqaadka u dhexeeya dalalka Indiya iyo waddanka Bakistan si loo yareeyo dhibaatooyinka dhex yaalla labada dal, Bakistan iyo waddanka Indiya. Shir madaxeedkan ayaa sidoo kalena waxaa lagaga hadlay cunto yaraanta aadka u badan ee soo wajahday waddankaasi Afghanistan, iyada oo macluul aada u xoog badan laga soo sheegay bartamaha sidoo kale bariga waddankaasi Afghanistan. Urur weynahan oo la tartamaya urur weynaha ay leeyihiin Ururka Midowga Yurub, dalalka Mareykanka, Canada, ayaa waxaa sidoo kalena lagaga hadlay dhibaatooyinka dagaalada ka socda waddanka Ukraine, sidoo kale sidii loo yareyn lahaa rabshadaha meelo fara badan caalamka ka socda. Shir madaxeedkan ayaa dalalka ku bahoobay ay sidoo kalena ay ballan qaadeen in ay sii wadi doonaan taageerada xoogga leh ee dhexdooda taalla si markaa loo yareeyo foqorka iyo shaqo la'aanta ka taagan caalamka. Shirweynahana ay soo qabanqaabiyeen urur weynaha SCO ayaa sidoo kalena waxaa lagaga hadlay sidii loo yareyn lahaa dagaalada aadka u xooga badan ee ka socda qeybo kala duwan caalamka. Shir xoogga lagu saaray sidii loo laban laabi lahaa cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalka ku bahoobay Shanghai Cooperation Organization, oo ah urur weyne aada u ballaaran oo haatan caalamka si weyn uga hana qaaday. Weli ka socdaan waddankaasi Suudaan iska hor.